Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa si wada jira ula hadlay Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Carabeyte iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada kulankani.
Waxaanu kula kulannay wasiirkii wasaaradda caafimaadka, annagoo ah guddidii joogtada ahaa oo aanu ka wakiilnahay golihii oo fasaxa. Intaasaanu intii laga gaari karo executiveka dowladda wixii looga baahnaa u yeedhnaa, waanu wareysanaa si aada u qoto dheer oo ku saabsan wasaaradahaanu dhex gallaa. Warbixintaana wixii taa aanu ka bixin karno markaa iyo wixii kale aanu markaa u gudbino golaha. Maanta halkan wasiirka caafimaadka si aada iyo aada u qurux badan oo detailskeedu waadixa buu noogu warramay wasaaraddu siday tahay, siday u socoto, constraintska jira, bilaanka uu ka leeyahay hagaajinteeda. Su-aalihii ugu adkaa waanu weydiinay, wuu nooga jawaabay sida uu uga baxayo iyo sida uu rajeynayo inuu uga baxo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland, waxaana uu ka sheekeeyey kulankoodani waxa uu daarnaa.
Kulanku wuxuu ahaa un isxog waraysi iyo in ay u kuur galaan xaaladda caafimaadka dalka, qorshayaasha wasaaraddu ay ka leedahay faafinta iyo joogteynta iyo tayeynta adeega caafimaadka. Kolley dee siduu sheegay xildhibaanku, waxa uun ay tahay nuxurku in aanu laga tashado oo maadaama adeeg bixinta caafimaadku ay tahay adeeg caafimaad oo qaran, in la ogaado wasaaradda caafimaadku qorshahay ka leedahay. Labo, loo kuur galo caqabadaha taagan, iyo saddex, in wasaaraddu ay la timaado qorshihii iyo hawshii iyo istiraatiijiyadii lagaga bixi lahaa caqabadaha badan ee naga hortaagan caafimaadka in la gaarsiiyo dalka o dhan. Iyaguna gol ahaan ay ka qaataan qeybtooda, oo ama ha noqoto shuruucda la sameynayo ama ha noqoto in caafimaadka loo muujiyo inuu yahay adeeg muhiima oo ay tahay in ay ka muuqato miisaaniyadda qaranka uu ku yeesho, waxa weeyaan miisaankiisa iyo qeybtiisa inay ka howlgalaan. Kole arrimo noocaas aanu ka sheekaysanay. Afarta meelood ee asaasiga caafimaadka si fiican baanu isaga wareysanay, oo ugu horeyso kow, shaqaalaha caafimaadka tayeyntooda iyo mushaharkooda iyo howlgelintooda iyo dabagalka howlaha ay bixinayaan, si loo ogaado in caafimaadku uu dadku adeeg ay helaan caafimaad oo tayo leh. Qaybta labaad aan iska wareysanay waxay oo idna muhiima in adeega caafimaadka la gaarsiiyo gobollada degmooyinka. Arrintaasna ay ugu horeeyaan MCH-yada oo ah goobta hooyada iyo dhallaanku ay ka helaan adeega caafimaadka. Taana waanu iska wareysanay. Waxaa kaloonu ka wada hadalnay arrinta ah in kor loo qaado ama la tayeeyo cusbitaallada waaweyn ee dalka. Waad ogtihiin in dhammaan gobollada dalku ay leeyihiin cusbitaallo waaweyn oo u baahan in la ballaariyo dhismahooda, in la ballaariyo adeega bixinayaan, iyo in la tayeeyo shaqada iyo howlaha ka socda. Taasna qorshahaanu ka leenahay waanu u sheegnay, waanu u sharaxnay. Iyaguna wixii ay ka dhiibanayeen tala iyo tusaale way noo sheegeen.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.